Uu la saaxiibkaana iska joojiyo. Waxay noqonaysaa inta ugu badan Baabajey, Ilaahayna ha asturo oo dhibaata maanta dee hablihiinna haddaad daadaawateenna, kolleyba gabadh kasta iyadaa isgaranaysa, bahalkeeda iyadaa garanaysa. Gabadh kastoo daawata ama nin kastoo daawada iyo gabadh kastoo daawata, gabadh kasta haddaad daawatid, kolleyba ka ku galaya inta uu leegyahay adba waad garanaysaa iyo bahalkaagu inta uu leegyahay. Gabdhaha daawanaya ee kusii mashquulaya ee kasii sheekaynaya ka jooga, walaalayaal. Matalan gabadhi hadday daawato oo adu aad daawatid maanta tiraahdid, waxaan arkaya ninka la yidhaahdo Idris Bebe oo sidii naagaha way way oo Idris Bebe oo leh wallaahi wax baan arkay, waa qalad, walaalayaal. Waa nin ragga xoolihiisii weeyaan. Habluhuba siday u kala yaryar yihiin ama sida u kala waawen yahay bahalkoogu unbay ragguba sidaa yihiin. Markaa ninka la yidhaahdo Baabajey qalad buu galay, xaaskiisana u soo duceeya in Ilaahay wax khayr qaba ayaanu rajaynaa, sababto maanta waa Jimca weeyaan. Ilaahay inaan iga aqbalo. Waxaad tihiin 300 baad tihiin, waxba ha ku mashquulin ninkan. Haddaad sii wawadiinna, kolleyba nin raga ceeb male saan arkaya anigu, kolleyba waxuunbaa ka laalaado, walaalayaal. Laakiin gabdhaha waxbaa ka jeexan, taasaa waaliya. Marka taasay kala duwan yihiin. Laakiin hadalka uu isagu yidhi maanta fideogaasi haddaad sii faafisid, dhibta aday dhibtu kugu dhacaysaa. Laakiin iska ilaaliya, walaalayaal. Hablihiina iyo wiilashiina telefoonada hadday kugu jiraan sawiraan qaqaawan ama hadday kugu jiraan waxyaabo kale, iska saara. Ifan waxaa dhici karta telefoonkaasi inuu kaa hadlaabo, ifan waxaa dhici karta inuu qof kale kaa qaato. Gabadhay, wiilow, haddaad bahalkaaga sawirtay ama gabadhay haddaad bahalkaaga sawirtay, iska saar. Waa digniin weeyaan. Anagu weriyaal baan nahay, waxba kama xishoonno, runta ayaan inii sheegayna, walaalayaal. 9 sano ayaan war ku soo jiraa, weriyaanahay, walaalayaal, oon suxufi ahay, journalista. Marka qofka biniaadanka waxaa la yidhi qofka runtu kama runtu ma disho, laakiin way ka nixisaa. Runta ayaan inii sheegaynaa. Inta aad dhowdihiin Baabajey Soomaali nin ka caansan ma jiro, walaalayaal. Aniga ma qosli karayo. Mid baan inii sheegayaa, mid baan inii sheegayaa. Baabajey waxa igaga daran, qaar baa ii soo diray afar video oo ii soo diray oo kala duwan, laakiin ninka la yidhaahdo Khaalid Mulla, wallaahi inaana sii daynayn hooyadii, waa qalad weeyaan. Maamo aan ma sii daynayo. Laakiin Siciid iyo Mooka, ninka la yidhaahdo Siciid, isagu waa khaniis weeyaan. Nin ayaa isaga u seegaynaya oo uu ku raaxaysanaya. Fideogiisana waa lay soo diray, qofkii doonaya luuqa ayaan usoo dhigaya haddii la yidhaah. Xagga lama ogolo, waa mamnuuc, walaalayaal. Laakiin Siciid Yamooka waa isaga laftigiisii weeyaan. Laakiin waxaa la yaab leh ninka la yidhaahdo wiilkaa Majeerteene majidhada, maxaa la yidhaha, Khaalid Mulla la yidhaha. Khaalid Mulla waa lay soo diray clipka hooyadii uu ninku ka duubay, waa lay soo diray, laakiin ma doonayo maamo weyn oo maanta 50 jir ku dhow inaan sii daayo. Ninkaasna annaga cadaawadiiyo waxaa weligiina ninkaas lama hadal, waxba nama dhex marin, weligii anigima soo hadal qaadin, annaba soo hadal qaadin. Khaalid Mulla waa lay soo diray, waxaa la yidhi ka soo hadal, wakaa clipkii hooyadii nin ayaa ka duubay. May baan idhi, hooyo weyn ka daa. Dadka tiimkaagu kun waxbay kuu soo dirayaan oy ku leeyihiin wakaa kaasaa maanta jira, kaasaa maanta jira. Marka Khaalid Mulla, wiilka Majeerteen, nin guursaday Hawiyu habaan maqlay mise qabiil kale oo adu Hawiyu weeyaan uu ka duubay isagoo Khaalid Mulla sida la sheegayo, weliba hadalkii iyo codkii ayaa laga duubay. Marka waxyaabaha dhacayana waxyaaba xaggana ka sheegi karo maaha, walaalayaal. Inta badan waxyaabo la xeeriyaa jira. Waa maamo weyn, weliba waxaa la sheegayaa Khaalid Mulla ninka ka duubay islaanta. Khaalid Mulla aabihii way kala tegeen, isaga keligii baa dhashay, laakiin nin kale ayay guursatay. Laakiin codka laga duubay ayaa cod kada kada kuwad kuwad waxyaaba noocaasa oo iyaduna ay hadlaysuu leeyahay. Ii sheeg Khaalid Mulla, inankaaga waxaa kuu jooga Sweden buu joogaa, inankayga waa Sweden buu joogaa. Khaalid Mulla may baan idhi ka daa, sababta Soomaali baa tihiin, Soomaalidana dadka ugu aysan baa tihiin. Marka runta laga hadlo, Soomaali dadka ugu aysan baa tihiin. Marka Khaalid Mulla qol kasta uu ka shidan yahay, best journalist aad baa ku sala Swedish. Marka dadku isku wada fikir maaha, laakiin TikTok hablow, hooyooyinow, hablo yaroo bikroo jooga, islaamo daalayow, hablo qurqurux badanow, wiilal foolfool xumow, wiilal sidii doonaan waa meeshan ininkaa yimide, ama dhegaysta ama ha dhegaysanina. Meeshan waxaa la yidhaahdaa TikTok baa la yidhaahdaa. Gabadh kastoo ku jirta way ku dhex waalataa, wayna ka baxdaa iyadoo waalan. TikTok horey baa loo sheegay, walaalayaal. Gabdhaha horey baa loo sheegay inay iskaga yaacaan meeshan, waa lagu waashaa. Haddaanad weriye ahayn ood gabadh miskiina iska tahay, xadiisyadii waxaa iska dhegayso iyo dhulkaa ku baydh. Laakiin meel sheeka ka socotay iyo meel cay ka socotay haddaad waxaa dhegaystay, dhegahuna way kaa buuxsamayaan, aakhirkana waad waalanaysaa, waalibaa kugu dhacaysa. Marka Khaalid Mulla hooyadii waa maamo shar. Maxay tiri gabadhaa Majeerteen ina Boqor Cusmaan, iyagana Majeerteen kaniyo Majeerteen waa hooye shar. Maxay tiri? Waa hooye sharaf leh. Bena Sweden kuma noola Khaalid Mulla. Wakaa Majeerteenkuna markaasay gabadhaa Majeerteen xiinka ayaa ku kacay, tareenkuna ha kuu kaco hooyadaaba adiga sow Khaalid Mulla hooyada qabiil baa ku eryanaya aba haya dhaandhaantaa tahay was waxaad tahay Soomaalida. Waxaad la yaabaysaa dad waxaa jira badowaa ku jira. Warbixin kastoo haddaad dhegaysanaysa dhegayso, haddii kale iskaga bax. Meeshan wax naxariisa ma jirto. Tad naxariis doonaysa gurigaaga iska fadhi astarad yahay. Okay, inta aan ka gudbo, qof kasta anaa soo qabanaya. Mid baa inii sheegaya, waxaan inii sheegayaa, isuga, qof kasta anaa soo qabanaya, isuga. Waree baalkayga starti u diray, lix qofaa lasoo qaban karaya. Okay, haddaan isoo qabanaya.
Warkaas.
Waxaad haysataa?
Fiican, alxamdulilah.
Nin habeen dhow waxaan ku arkay adoo lagu bahdilay arkay. Saaxiib, maxaa dhacay horta? Niyo tolku garab istaaga ma lihid.
Yaa ibahdire?
Waxaan arkay habeen dhow adoo laysoo sheergareeyey, adoo intuu Daahir libaaxyo kugu dul qaraaca, adigana waxba lagu diri waayey. Maxaa kugu dhacay niyo Taliyakaashe? Taliyakaashe, horta waxaan ku weydiiyey.
Dee niyo waa indhalaada hee, dee waa indhalaada, waxba ma aragtide.
Hee.
Waa indhalaada, waxba ma aragtid. Videoga maada daawanin?
Waan daawaday fideoga, qolkaa uu kugu yimid dee.
Veere kan yaa waaye? Kan muxuu ahaa? Geedba geed baa ka weyn yaw. Habeen horena markuu qolkayga ugu imaaday, yacni xasaradda dhalinyaradii tiimkaashay oo yacni joogay, xasaradda in la sii wado aysan jeclayn, yani maraan badinay.
Markaan naha badiyaa la yiri dagaal tabar mu hayna anaga, buuqna ma jeclo.
Horta taliyakaashi, waxaan ku weydiinayaa.
Adiga maxaad ku haysaa? Daar calis iska daa. Adiga maxaad ku haysaa? Adiga
Isug horta, wax yarsig horta, wax yarsig.
Daar iska daay. Adiga maxaad ku haysaa?
Isug, anaa tusi waxaas ku hayo. Waxaan ku yidhi,
Eh?
Waxaan ku weydiinayaa niyow taliyakaashay, nin waxaa tahay baraha bulshada ku jira, ma dir mise Daarood mise Hawiyaa tahay horta niyo?
Soomaali.
Soomaaliya?
Yeah.
Waranbu waan haystaa calankii, calanka Soomaali u yahay, laakiin qabiilkee ka soo jeedaa, saaxiib?
Iska daa, taa laguma weydiin. Hadda meesha waxaa tiri habeen waa lagu bahdilay. Hadda adiga maxaa salahaysaa? Iska daa Daahir, iska dhaaf. Adiga maxaa salahaysaa? Ma iska celin kartaa?
Waa Xawaadle.
Mugdiga ka soo
Xawaadle hadee lacagteeba sameeyaan. Laa ilaaha illa Maxamed.